Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Hargeysa iyo maxaa ku cusub dhinaca ganacsiga. Toddobaadkiiba hal mar aanu idinka soo gudbino xarunta aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Maanta waxaanu ku eegi doonaa, islamarkaana waxaanu kusoo qaadan doonaa, annagoo ka duulayna mar walba waxa ummadda Somaliland ay isha ku hayso ama ganacsiyada kala duwan ee cusub ee kusoo kordha. Maanta waxaanu ku eegi doonaa oonu dul istaagi doonaa Sweden Beauty Center, oo iyadoo ah xarun laga hirgeliyay magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda iskoyska Xero Awr ee Xero Awr. Meheradaasi waxay qabataa adeegyo badan oo kala duwan, oo sida idinka muuqata halkan ay tahay qeybta ugu weyn ee dhinaca koofeerka iyo weliba qeybo badan oo kale oo ay ka kooban tahay. Inta badan ganacsiyada cusub waxaa dalka kusoo kordhiya muwaadiniin u dhalatay dalka Somaliland, kuwaasi oo ka duulaya baahiyaha ay u arkaan markaa in baahi loo qabo ganacsigooda ku saleeya. Khadra Daauud Ismaaciil waa muwaadinad u dhalatay dalka Somaliland oo muddo badan ku sugnay dalkaasi Sweden, hase ahaatee kusoo guryo noqotay gurigeedii dalkeedii hooyo, ganacsi cusub oo aan wadanka qaybihiisa intiisa badan aan hore loogu aragna keentay. Sweden Beauty Center iyo Khadra ayaan kusoo dhaweyn doonaa si aan marka hore isku barataan, isla markaana waxaan weydiin doonaa bal xilligii ay ku dhalatay ganacsigan ballaadhan ee qeybta noocan oo kale. Khadar, kusoo dhawo Bulsha TV marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay walaalo. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan Bulsha TV oo maanta jaaniskan siiyey. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Salaan kadib, walaalo wuxuu weydiiyey waqtigii ay fikirkan igu dhashay. Dee waxaan go-aan ku gaadhay wax waloo aad ka shaqaynayso waa inaad barato. Dadkeenuna waxay odhanayaan dee waxbarashadii waa ka gabownay, laakiin waxaan haystaa anugu ma hal mar baan waxaan hantiyey fikir uu keenay Sheekh Mustafe oo uu yidhi "Yes I can." Haddaad 50, 100 sano haddaad jirto, maskaxdeenu billions baynaan isticmaalin. Waxaan go-aansaday inaan 5 sano oo aan caafimaadkii ahayne ka hadlayo jidhka, timaha, dhismaha inaan barto. Iskuulkaasoo hadda ay iiga hadhay sanad iyo badh, insha Allah dhowaan dhammayn doono, taasoo sababaysa inaan customerkii xataa habluhu markay shaqaynayaan aan ogaan karo waxay ka qabteenoo dee qofka aan controli karo. Iminka shaqadeydii Suudhan waan aqaanaa, cid ha kuu shaqaysa, laakiin qofka kuu shaqaynaya waa inaad controleyso wixii uu qabanayo oo adigu aad garanayso oo adigu aad ka daba shaqaynayso. Nacam, inaad waxa wanaagsan qofku businesskii uu furayo, xataa training yarna ha noqotee, inuu aqoonteedii yeesho. Markaasaad aad businesskii ilaalin kartaa, controli kartaa, shaqaalihii training siin kartaa. Markaa taasina waxay ii suurto gelisay inaan wax tayo la samayn karno oo mataqaanaa qolooyinkii xataa ay trainingna siinayaan, qaar ay noo imanayaan. Markaa taasina waa mid aan dee aan rabo inaan bulshada u sheego inaanan waxaan furunuune, waxaan cilmi u leeyahay ay tahay oo hablaha joogaana cilmi u leeyihiin, weliba training, waxbarasho dheeraadna la siiyey oo standard ah, caalami ah, oo hadhow xataa hablaha ila jooga shahaadooyinkay qaadanayaan waxay noqon doonaan shahaado ah markan anigu waxbaro ee online loogu dhigo, shahaado international inay qaadan doonaan. Taasoo aan ku fikiray bal wax dhammaystiran inaanu helo. Wayna adag tahay wax dhammaystiran oo dee meel qura laga sameeyo inaynu helo. Marka muddo dheer bay qaadatay fikirkeedii iyo isku geynteedii. Alxamdulilah, maanta dee guriga saddexda dabaqa inaga joogna oo baahidii ay ugu dhan tahay, oo inantii Somaliland joogtay aynay maanta waxba uga baahnayn baahidii inantii Yurub ama Mareykan joogtay, oo ay wax walay u baahan tahay, hadday tahay dhismo, hadday tahay qalab, hadday tahay dee alaabtii la isticmaalayay, wixii ay tahay wax inantii Yurub joogtay westernka ama inantii Mareykan joogtay qalabkii ay haysatay inay haysato. Waana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayno. Dee maanta Ilaahay unbay noo suurtageliyey oo dhammaystiran. Ilaahay baa kamaala. Meeshana waxay ka kooban tahay waxyaabo badan oo aanay ahayn waa beauty center. Beauty centerkii way kala duwan yihiin. Waxay ka kooban tahay qeybtii koofeerka oo gabadha timihii, dayactirkii, dhismihii, arooskii wixii loogu sameynayay. Waxay ka leedahay qeyb makeup u gaar ah. Waxay leedahay qolkii gymka oo hablihii sidii dee gymkii ay u sameyn lahaayeen.
Oo gym ka duwan gymamka wadankeena oo ay haystaan qof dee micnaha la taliya ah oo la talinaya, oo aan inantii cuntadeedii la soconayno, oo hablaha qaar saddexda waqtiba cuntadii cunayaan, qaar quraacoodii cunayaan, oo ay intay quraacdaan ay maydhaan shaqadoodii tegayaan ama qadeeyaan ama casheeyaan. Inta kalena line telefoon oo furan oo 24-ka saac ay la soo hadli karaan ah. Waxaan leenahay Turkish bath oo muddaan in Turki deganaa oon ku noolaa, oo markii aan dee Sweden idhi bal wadan islaama deg, Turki baan degay intaana wadankeena iman. Waa wax dee iyaga dhaqankooda, laakiin waa wax fiican aynu wadankeenana ka dhisi karno. Waxaan leenahay steam sauna, qol kulayl ah oo iyadana Finland baan ka keenay. Adduunka Finland baa ugu fiican saunada, oo iyagaa dee wadamadii hore usoo saaray dhaqankoodii weeyaan, oo qofku dhididayo, boorarkiisu furmayaan oo caafimaad ahaan aada u wanaagsan. Waxaan leenahay steam room oo qofkii qol dhan oo dhisan oo aan ahayn wixii la dhexgelayay, oo shan afar qof geli karaan, oo dee qofku jirhkiisa oo dhan u furmayo, qol u gaara. Waxaan leenahay qolkii kale jacuzziga oo inantii loogu maydhayay gelayso. Waxaan leenahay meelihii duugidda. Meeshan waa public iminka aynu joogna, waa koofeerkii public ahaa oo qeyb makeupba iyo qeyb timihiyaba uu leeyay, laakiin waxaan leenahay lix qol oo kale oo u gaar ah oo inanta aanay cid ugu soo galaynin, oo musqusheedii, meeshii loogu duugay, meeshii timaha loogu hagaajinay, meeshii makeupka loogu marinayay, meeshii xinaha loogu marinayay, timaha loogu meedhay. Adigu waad qol dhan oo kulleyda hadhow baad arki doontaan. Waxa kaloo aanu leenahay dukaankii oo meesha ku dhex yaala, oo habluhu markay qalabkii isticmaalaan ay ka helayeen alaabtaasoo badankeeda ay Sweden ka keenay, oo alaab guarantee leh oo quality controlkooduna fiican yahay, oo aanay hablaheeni wax damage ama wax dhib aanay u keeninin. Horta meeshu saasay u kala duwan tahay.
Maasha Allah. Khadra, wax badan baad noo sharaxday oo ay ka mid yihiin qeybaha ay ka kooban tahay Sweden Beauty Center. Qaybahan imika matalan oo kale gymta hablaha, bal hadda qeybta faahfaahin nagala si sida waxyaalaha faa'iidooyinka u leedahay dhalinyarada.
Bismillah. Gymku horta inuu qofku jirhkiisa dhiso oo uu wanaajiyo waa qeyb caafimaad ahaan ah. Waxa ugu filan oo ay gaaladu aada uga yaabeen markii aynu tukanayno oo shan jeer maalintii tukanayno, habkaynu u dhaqaaqaynaynu, u foorsanayno, u kacayno, waxay yidhaahdeen waa dee waa wuxuu jirku u baahan yahay, waana cibaado dee Ilaahay baynu ugu dhawaaneynaa. Haddana cilmi baa ka dambeeya, oo imika qofku markuu dadkoo kale wax crystal la yidhaha dhagaha ka galaan ama madaxu xanuuno, markaan dhakhtar ka shaqaynayay waa loo foorariyaa si aynu u tukano. Marka waxaad arkaysaa dee inuu cilmi yahay, oo dee cibaadana way tahay, cilmina ay tahay. Marka jirhkeenii imika dee dadkeenu badankeenii nolosheenu way isbedeshay. Berigii hore waynu lugeyn jirnay, bas lama raaci jirin, gaari lama raaci jirin, dharkii baa la meedhi jiray, waxbaa la qaban jiray. Dadkeenii hore activity badan bay lahaayeen, laakiin imika waxaynu arkaynaa gaadhaa lagu shaqo tegaya, lagaga imanayaa, gurigiinan baa kuu joogtaa, wax waliba waxay noqotay qofkii biniaadanka inuu cunuu isagu aanu dhaqdhaqaaqinba. Waa sababaha keentay inaynu xanuuno badan aragno. Marka waxaan ugu talagalay bal inaynu waxyaabahan maha gym uun, waxaa ku jira cuntadii, inaan qofka u macneeyo cuntada wadankeena taala faa'iidadii leedahay, inaan Yurub laga helin maanta heed arabikhi, cunto wada organicga oo dee sida loo hela ay adag tahay, inaynu iska dayno bariis iyo baastadan iyo cornflakeskan iyo Weetabixkan adduunyo kale laga soo dhoofinayo, aynu sideeni u noqono, midhaheeni dalka u noqono.
midhaheeni dalka,
Inuu qofku u baahan yahay jimicsi oo dee caafimaad ay tahay, oo inantii lala talinayo qofku quruxdeennii hablaheennii hore waad garanaysaa, dee dhaqankeenii hore.
Dhaqankeeni hore qaali baa.
Inantu laba qaar bay ahayd. Anigaa marka yaraa in iskuulka dhigan jiray xoog baan u dhuubnaan jiray. Saan waxaan dooni jiray dee inaan naaxo oo dee makasi ayay waxay igu odhan jirtay inan waa tii laba qaar ah. Tiibaa imika dee quruxdii adduunkana noqotay.
Ha noqotay.
Inaynu hablaheena waxaan aada uga dardaarayaa dawooyinkan laysku cayilin ley hablihii jirkii baa dildilaacay. Iminka dawada maadada cortisoonka oo kale waa maado aan aada uga naxay. In qofku markuu asthmatic yahay ama allergic baa la cunaa. Markaad cunto waa laguu qaybinayaa oo dhakhtarka kula soconayo, wuu kuu yaryaraynayaa. Waxaan aada hablaha uga dardaaraya maanta fursaddaa kaga faa'iidaysanaya, horta dawo aanay ogeyn inaanay cunin.
Inantu haddii doonayso jirkeeda inay meelo kamida ay fat geliso, si yaroo fudud bay u gelin kartaa. Hadday doonayso inay hilib ka rido, si fudud bay u ka ridi kartaa. Laakiin dawooyin marka horeba quality controlkeeni hooseeyo, dawooyin loogu talagalay bini-aadanka cudurro ka khaasa in lagu daweeyo, haddana in la cuno jirkii biyo galo oo dildilaaco, waa wax aada micnaha maanta aan uga naxay. Waxaan rabaa hablaheenu inay waxeenii u noqdaan, aan ana ka caawiyo, advice free siiyo, shape-kay doonto inantu ay samaysan karto, iyada oo ka dhaqaaqayso, ka duulaysa wax nature ah, aan diinteenana wax u dhimaynin. Dee jirhkeeniina wax waloo jirka waxyeela xaaraan buu noqonayaa, oo ay iska daayaan waxyaabahan lagula talinayo oo imika la leeyahay apple cider caba, waxaan kala sameeya, waxaan kala cuna. Iminka waxaan aada uga dardaarayaa hablaha bahalka tufaaxa vinegarka, apple ciderka inay cabaan, waayo jirka damage weyn buu gaarsiiyaa, weliba beerku waxyeelaa. Inay habluhu ka fikirto waxay rabtay inay samayso intaana isticmaalin ama dawooyinkan la isugu darayo. Marka inantii markay noo timaado, jirkeedii la eego, la qiyaaso. Qofka bini-aadankii inbuu hilibka qaadi karaa, waxay ku xidhantahay qofka dherarkiisa intuu hilib qaadi karo iyo shayba qofka lafihiisa oo kale, inaan dadka lafahoodii adkayno, la dhiso, cadceeda loo dhigo. Alxamdulilah, dhul aada u fiican ayna caawinaya baynu haysanaa. Tala gaara baan siinaynaa. Xataa qofkii aan maanta hanti haysanoo dee gymkii lacag baa lagu gelayaa ay dhibi haysato, caadi waxaan rabaa inaan caawiyo oo dadkeenii dad jir tayo leh oo ummad caafimaad qabto, healthy aynu noqono. Qalab weyn oo dee 100 birood oo la sameynaya meesha ma yaalaan. Mana aha in biro waaweyn la qaadqaado, dee muruqyo la samaysto, dee waa nidaamkii ragga. Laakiin waxaa yaala alaabtaad u baahnayd iyo wixii taladii lagu siinayay, iyo adoo si fudud wixii aad doonaysa u heli kartaa. Dawooyinkao dhanna laga joojiyo dumarkeena.
Maasha Allah. Khadra, muddo badan baad ku maqnayd dalka Sweden iyo Turkiga iyo meelo badan baad dunida kaga soo nooleyd. Waddankaagii hooyo ayaa timid, maalgelin baad kusoo samaysay oo investment dhaqaale, wixii aad cilmi iyo aqoon iyo caqli iyo adduun baad kasoo baratay, waddankaagii baad kula soo noqotay. Dad badanoo maanta dee qurba joogaa jiro, wadamo badan dunida kala jooga maanta. Maxaad usoo jeedin lahayd in maanta dalkii hooyo lagu soo noqdo, wax laga qabsado, oo aan waddan shisheeye aanu ku wadayn?
Bismillah, horta waa su-aal aada wanaagsan. Anigu markii aan dee Sweden u guuray, la qaxay, kolley ismaan lahayn dee waddankaagi baad ku noqonaysaa. Fikir ah waxa i galay waddankan dee maanta caddaankeed joogto, maadaamood qof muslina tahay, qof madoowa tahay, qof Soomaaliya tahay, haddana dumartoo hooyatoo dee toddoba caruuran dhalay, inaan waxaan doonay qalbigayga galay inaan tuso inaynantu iyadoo muslina oo xijaaban oo caruur dhalaysa aanay dee dabaqadaha dhaadheere qofkii xidhaya markuu Sweden joogo, oo qofka madowgii inuu magaca iska bedelo, inuu islaamnimadii lagu cidhiidhiyo. Nacam, carqabado aada u weyn baa dumarka qabsada iyo ragga dee ajaanibka ah. Marka markii aan fikirkaa madaxayga geliyay, horta aada baa layla yaabay. Maalintii ugu horreysay naagta u tegay ay wareysanaysay, waxay igu tiri, "Maxaad doonaysaa inaad noqoto?" Markaa dee luuqadii baa lagu barayaa. Marka waxaan ku uri, waxaan doonayaa inaan dhakhtarnimo noqdo. Oo anu markii aan dee kalaaskii sideedaad ka baxay baaba iskuulkii ii diiday. Igu yidhi, anigu nurse baan doonayo. Dee naagii nurse dee halkan waa kuwan dumarkii dee Dhib ay noqoto oo dadkeena cuqdad baa hablaha laga qabay.
Ayaad ka mid noqotay.
Marka aaba iskuulkiibuu iga xidhay, faylkaygiibuu kasoo qaaday. Waa tii dee loo bedelay in Xamar inantu tagto oo nurse-tii Xamar ay tagaan.
Ay soo bartaan.
Aabba maye, city sidaan gelaya may, gurigiibuu igu xidhay anigoo ciil u qabo waxbarasho ba horta la qaxay. Marka wixii ugu horreeyay sameeye waxayd inaan wax barto. Marka naagtii Swedishkeed waxay igu tiri, dhakhtarnimo ma noqonayside, iska baro sanad nadaafadda ah. Dhowr jeer bay waxay isku kaydeen inay cidhiidhiyaan oo dee laygu idhaa, ma kari kartid, ilmaad dhalaysaa, markaa laba caruura oo ilmo saddexaad baad dhalaysaa, maadaa awoodi kara inaad ilmo dhasho? Markaa cuqdad weyn bay gashay oo dee meelaha qaar markaad practice ku samaynayso adigoo wax baranaya, ha miyaad masaxaysaa bay ku odhanayaan. Hablaha dhakhaatiirta lagu idhaa, maxbaad masaxaysaa? Waa dee waa carqabad adduunkao dham inala qabo, dee qofkii madooba ahaa. Marka waxaan go-aan ku gaadhay inaan waxna dee dhalo, dee Ilaahay baa bixiya, carruurtana aan dhalo, aan wax barto, aan la mid noqdo shirkadaha waaweyn ee Swedishka.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Se hooyo waxay igu tidhi, yaan carruurta yar lagaa qaadane, dee wadamankan iyo cashuurtiisii iyo nidaamkiisii ma karayso, horta naa ka joog. Aad baan isu aad aabbahayoon aada u salaamayo imika buka baa wuxuu igu yidhi, aabbo, Miyaad ka hadhi laaday waxaan? Haa, waa kelmadda ilaa iminkaan ku shaqeeyo. Wuxuu igu yidhi, haddaad doonaysa inaad dibad soo baxdo oo aad dad la shaqayso, aaba dee business man buu muddo dheer ahaan jiray, waxay noqonaysaa wadaad noqonaysaa buu yidhi. Wadadii qof dabeecad xun, qof dabeecad fiican, cid waliba way maraysaa. Markaa waddo ma noqonaysaa buu yidhi Khadray. Dabeedna waan ka fikiro, dee sideen waddo u noqonayaa baan idhi. De wuxuu igu yidhi, shirkadan cid walba kuusoo gelayso, qof walba dal shaqaynaysaa.
Ayaa ku imanaya.
Dee waan noqonayaa baan adu sidii baan shirkadii ku aasaasay. Kolley way adkayd oo de waxa laygu yidhi, marka alaabta weyn lagu arka cidba ku siin mayso. Haa, waxaan sameeyey company ah. Markii hore waxaan sameeyey company dibudejinta ah oo ajaanibkii iyo inaan cadaankii u dhexeeyo, oo qofka 2da sano hor wadanka yimaado aan qaabilo, iskuul u diro, la shaqeeyo, xafiiska shaqada geeyo, waxbarashadii u fudaydiyo, ilaa anaa wadankii uga soo horeeyey. Markaa kambanigii markaan muddo waday ba haddana waxaan ku fikiray, maadaama caafimaadkii aan bartay, inaan wax la yidhaha caring dadka waaweyn iyo dadka dee xanuunsanaya. Kambani noocaasaan sameeyey. Alxamdulilah. Horta caqabad adag weeye inaad caruurna koriso, aad dee maamulana noqoto. Nin dee 150 qof baa noo shaqeeya, shan magaalo oo isugu dhana bay ka furan tahay. Way adkayd qof madoobo muslina oo dee aad bay u adkayd, oo weliba Soomaali ah. Soomaalidana dee aad baa wadamada dee waxaa la yidhaha wax ma qaban karaano, wax ma samayn karaano. Haddaba waxay igu darnayd markaan shirarka tegayo ee aan dee meelaha lagu qaybiyo ee go-aanada dadka lagaga gaadho aan fadhiisto, een anigoo madoowo dee xijaabanoo aan dee soo dhex fadhiisto, horta waxoogaa mucjisay ku noqonaysaa.
Dadkaa kuu shaqeynaya waa ajanabi iyo waxaas ku
Swedish baa ii shaqeeya oo afarta magaalaba dumar Swedisha ka mas-uul ah. Hadda magaaladeyda gabadh imika 10 daqiiqo kor ila hadlaysay oo managerka oo ii shaqeysa waa magaaladii ku dhalatay. Markaa markanu qofkii dee u tegayno ayay marka waxay ku tiraa, gabadhani waa gabadhii iga mas-uulka ahayd. Dee dabeedna markaasay eegaan, ay eegaan, ay dhahdaan, ma adiga meesha mas-uula mise way kuu shaqaysaa? Mise tiraa, markaasay dhahdaan, may, ma gabadhana meesha leh. Heer ba gaadhin qaar ay yidhaahdaan iyana noo imanin.
Markaa qofkaa madoobe maamulaha diidan.
Ee madoobe dee xijaaban weliba. Markaa iyada laftigeed waxay igu tiraa, dee alxam maanta Khadray waa magaaladii aan ku dhashay, dee ismaan lahayn magaaladii aad ku dhalatay baa gabadha jaanibi kugu maamulaysaa. Marka waxaan doonay dowladdii Swedishka, inkastoo iyaguna igu gacan qabteen oy jaaniska ay siiyeen, oo dee Ilaahay inta ka sokaysa, horta Ilaahay baa qadaray oo dee arsaaqada Ilaahay uu qaybiyey, iyaguna jaanis bay siiyeen aan shaksinimadayda ku tusi kara dadka, oo way i gacan qabteen. Aniguna waxaan tusay inay inanta muslimadii wax badan samayn karto, aanay hooyanimadu carqabad ku noqonayn, waxbarashadu aanay da' lahayn, oo dee maanta da-deydii weyn ilaa imika iskuul baan dhigtaa. Inaan waxaan tusay hablaheennana aan role model u noqdo, dee ay gabadhu iyadoona xaasa oo nin leh oo caruur korinaysa oo diinteedii haysato, oo inta badan dumarku markay wax bartaan ay wax noqdaan, dee gaaladii dee xijaabkiibaa la dhigaayo, dee iyagiibaa laysu ekeysiiyaa. Inaad adigoo waxa tahay ah oo aad dee qofkii aad tahay ah diintaadii ilaashanayo, oo dee maanta shaksinimadaydi iyo dhaqankaygiiba haysto, ku faanaya inaan dee gabadh Soomaaliyeed ahay, gabadh Islaama ahay, gabadh madow aan ahay, gabadh hooyo ahay, inaan waxaanoo caruura dhalay, oo dee iyaga cajiib bayba ku noqoto, xabadii baaba dee ku adag in la keergareeyo. Iyagu waxay ku dhan dee waaba malde waa shaydaannimo, saad isugu keeni kartaa. Inaan hablaheenii maasha Allah iyagoo islaama ila shaqeeyaan, jaaniskii carqabadii shaqada, inaan dad 150-kaa qof adu waxa laga yaabaa inay 40 Swedish yihiin ama cid kale, ay hablo Caraba nooc walba leh, hablo madow, hablo Xabashi ah, shaqadii ku adkayd suuqa shaqada inay soo galaan aan soo geliyo. Waxaa kaloo aad ay maanta dowladda Swedishka ay u ogtahay qofka ajaanibka waxaa la yidhaha afka baro. Qofku de hadduunu Swedish arag aanu la dhaqmin, iskuulun tago, afka ma baran karo. Inaan shaqadii ay afka ku barteen oo hable ay iisoo direen afkii iyagoon garanayn, maanta kuwa iskuulka dhiganay ay ka wanaagsanaadeen oy dad karti la noqdeen, oo qofka madowgiisa iyo diintiisa la eegine qofku shaksiyadiisa uu soo saari karo. Waa jaanis aan siiyey. Marka intaa markan sameeyey, haddana mar walba waxa la yidhaha, goormaad gurigiina tegaysaa Khadra, goormaad gurigii tegaysaa? Markaa berigii aan yaraa dee gurigan maan fahmi jirin. Dee markii aan weynaaday baa nin dhan oo dee meel haysta dowladda kamida weydiiyey, aan ku uri, gurigan aad ii sheegtaa dee homekii aad ka timi, igu yidhi. Markaa waxaan ogaaday maadaama aan halkan shaqa abuurka intaan leeg sameeyey oo 150 qof ka shaqeeyaan, oo dee dadkii maasha Allah imika haddaad gogol garaysood baadho, waxaanu ahayn shirkadaha ugu wanaagsan Sweden.
Swedish iyo ajaaniba, oo aad imika dee faham ku dhufato, iyagiibaa mahadnaq samaynaya oo ku faanaya inaan gobolkoodii deganay, oo dee gobol ka midaan deganay wadanka. Marka anigoo waxaasoo dhan sameeyey, haddana waxaan ogaaday inayna halkan halkaygii ahayn. Dabeedna waxaan go-aansaday bal halkii aan ka imi inaan waxna ka bedeli karo, training bixin karo, wax samayn karo. Waa sababtii horta waxaan u furay oo inantu meel private ah iman karto, inanta aroosadu keligeed qol loo xidi karo. Haddana waxaan ku daray program ah hablaha aroosada in lala taliyo, oo beri dhaweyd oo aan coach wax la yidhaha coach baan baranayay, dadka sida loola taliyo, dee qeyb shaqadayda ka mid ah. Waxaa lagu daray xataa dee qofka arooska dee waa general oo wadwada dhiganaysaa. Masaa waxaan ku fikiray, oo aniga dee hablahaygii baan dhiso, waan garanayaa dhaqankeena. Waxaan ku fikiray stresska haysta inanta guursanaysa inaan inanteeni u yeedho, la hadlo, la taliyo. Inantu waa inay ninkeedii raaligeliso, hooyadeed raaligeliso, ninka faamiligiisa raaligeliso, saaxiibadeed raaligeliso. Iyaduna siba iyadii ninkeedu ku heshiiyeen. Inta badan carqabad baa timaada oo misunderstanding baa dhaca. Dee nacam, dhibaatada markaa dhacdaa arooskii saameyn weyn bay ku yeelataa. Inan bal horta inankiiyo inantii intay go-aan gaadhaan waxooda koobi karaan, maxaad raalli ka tahay, maxaynu awoodnaa, ay qoraan. Hadhow iminka markaad ii soo gashay waa lagu soo kaxeeyo, halkanaa lagu keenay. Already waxaad ogaatay qof marti ayna tahay oo meel walba dee ma geli kartid. Inay inankii inantu waxoodii intay qoraan oy sameeyaan, ay waalidkiina u geeyaan. Waalidku waa waxa u horeeya la raaligelinaya labada dhanba, oo si Ilaahayna raalli ka yay waxoodiina u koobaan. Saaxiibadii ay tiraa gabadhu decision leedahay waxaanaan sameynay, aanay saaxiibada ku bedelin, maya diracan gasho, maya kabahan gasho, halkan ka dhac, guriga sidan dheh. Ay inankii inantu wixii markay iyagu raalli ka noqdaan, waalidkood u bandhigaan, saaxiibadahood u bandhigaan, already waxoodii oo qoran aad to set xafladdu say u egaanaysay, intii saacadood wixii la qabanayay, waxay gashanaysay, iyo iyadiioo bil iyo bar ka hor noo timidoo iyadoo nayjaro loo maydhay, loo hagaajiyey, iyadoo si degan u gurigelaysa oo free ah. Taana inaadeer waan ku daray oo hablaheenii de inaan garab galo, oo maanta kuwaa ii shaqaynaya markaan trainingka siinayay aada waxay u diideen. Waxaan ku uri, waxaan idinku qorayaa warqad sir ah. Waa maxay tahay warqadan sirtii? Waxaan ku uri waa inaan, waayo wadankeena waxaan wadankan ka shaqeeya wuu leeyahay. Waxaan ogaaday dhakhaatiirteenii ama booliskeenii markuu crime qofku galo ama qofku markuu koofeer tago, dee dadkii baahidiiba waxay keenaysaa waxaanad ummadda tuseen inay aragto. Maanta dhakhtarka dee cawraadkaagii buu arkayaa, cudurkaagii buu arkayaa, koofeerku jirhkaagii buu arkayaa, gym. Markaa waxaa wanaagsan dee qofna ma ogolo wixiisa in la arko. Diiniheenna dee waa inaad qofka aada asturtood ilaaliso. Haddaba baahidii qofka kuu keentay inaanad odhan war hebel baa ii yimidoo dee cudur baa laga helay. Dee hebel wuxuu kuugu yimi waa baahi. Marka wadamada waxaa laga saxeexaa qofka inay 5 sano xadhigatay, ama dhakhtarka ama nurse-ta ama koofeerka ama gymka, aduu meelaha ama social worka, aduu ay booliska, qofkii dee dhib ku dhacay. Imika waxaad oranaysaa war dee hebel baa la qabtayo, waxan iyo waxaanu sameeyo, khamraa lagu qabto, drug baa lagu qabto. Dee qofku qalad wuu galay, laakiin qofka islaama inaad sirtiisii ilaaliso oo dee hay-adda ku xiluuna wixii hayso, wadankeenu male. Markaa waxaan ku fikiray kolley dee dowladdii anigu ma gaadhsiin karo, dee wadankii ma maamule eh, bal inaan halkan ka bilaabo qofka noo yimaada warqad noocaasa habluu saxeexaanoo qof wal oo halkaas soo gala hadduu maanta hooyadeed weydiiso aan loo sheegi karin. Markaa lawyer baan ugeyay, hablihii way qoreen. Waxaanan jecelay nidaamkaa sirhaynta ilaa inay guurteedana tagto ee dhaqan gasho, waayo qofkii bini-aadankaa sirtiisa in la hayo waa muhiim. Adduunkuna waa international law, waa lagu shaqeeyaa. Hablihii bay qaateen, trainingno badan bay qaateen. Waxaan rabaa inaan soo saaro hablaha. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa berrito inaad dee meelo furataan, halkan ina kafeyn mayso, oo aad mid waliba dee noqoto Swedishkaasina ina caawiyaan, oo iminka berriba jimcaha qaar baa inoo imanaya, waa kan dee karoonihii la furay, aan wadankeenii soo saarno oo la adkeeyo, aynaan dowladuun wax ku aynaan odhane dowladdu ha samaysee. Dadka qurba joogta ila mid ah, qof waliba waxbuu bartay, wax waliba takhallus buu leeyay. Inaynu wadankeenii hooyo, lama huraan waa caws jiilaale, aynu bedelno. Waxaan aada uga jirarcooda habla yaroo eletariya ay shaqeeyaan. Hablaha yaryari 100 lacagteedaabay bixiyaanoo khasab ah oo wadankoodii lagu nadiifiyaa. Inaynu wadan oo halkaa ay Sweden iyagoo jooga diraan. Ha, haddii kale wadankoodii ma tegi karaan, baasboorka looma jidiidin karo. 100kaasay diraan, 100kaa waxa loo diray wadankii wax lagu qabto.
Waxaan maanta De Sweden ay joogaan bay ka diraan, ay wadankoodii geeyaan.
Ka dirayaan. Sweden bay ka diraan,
Marka waxaan maanta kaga faa'iidaysanayaa jaaniskan waraysigaaga.
Maasha Allah.
Qurba joogteena iyo qolqol joogteenuba, dowladdu waa wax yar, inaynu intaynu gacmaha isqabsano aynu wadankeenii wadan adduunka la tallaabsan karnaa ka dhigno.
Maasha Allah.
Marmarka ajaanibku yimaadaanay igu idhahdaan, dee wadanku waa maxay? Waxaan ku idhahdaa wadankayagu waa 26 jir ama waa 28 jir. Ka fikira baa qof yaroo 28 jir ah intuu talo ka boodi karaa, intuu wax samayn karaa? Ilaa kow baynu kasoo bilownay.
Kasoo bilownay.
Dee iyaguna ee imika Turkiya oo kale ilaa Cismaaniyadii bay jireen. 96kii Istanbul dee biyaha dhabarkaa lagu dhaansan jiray. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu dowladda inoo aslaaxiyo oo uu dee madaxdeena madax caadil ah ka dhigo oo muwadiniin ah oo wadanka u danaynaya, oo haddaynu muwaadiniin noqono aynu maanta haddaad Turki ama Sweden xaashi tuurto, dowladdu kuma arkayso.
Maasha Allah. Inooga dhigo. Maasha Allah.
Qofkaa ku odhanaya, maxaad u tuurtay?
Mid.
Maxaad u dhigtay? Bulshadiibaa muwaadiniin ah. Inay bulshadeena muwaadiniin noqoto, qashinka ka qaadno, wadankeena ilaalino, aynaan dowlad waxba ka sugine, dee qof waloo Somalilanderi uu dhinaciisa qabto, ilaahayna way noo fudaydinaya, walaal.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khadra Daawud Ismaaciil. Barnaamijkeena waa gabagabo. Barnaamijku waa barnaamijkii Hargeysa iyo maxaa cusub dhinaca ganacsiga toddobaadkan iyo Bulsha TV. Adigoo inoo soo gaabinaya, maxaad maanta macaamiishaada iyo cid kastoo ku danaynaysa, dhalinyaradii Somaliland, weliba dhinacii hablaha, maadaama meesha tahay meel lagu talagalay hablaha, ciddii maanta aroos maaganayd in loo keenay Sweden Beauty Center, gaaban diraysaa?
Bismillah, waxaan aada u salaamayaa bulshooyinta, gaar ahaan dumarka. Wax waloo inanta aroosada u baahan tahay, hadday tahay talo, hadday tahay qurxin, hadday tahay nidaamin, horta halka way ka helaysaa. Waqtigii ay doonaanna way helayaan oo diyaar bay u noqonayaan. Waxa kaloon u sheegayaan customerka u sheegayaa program ah inaanu sameynay home caring oo home service oo dadka guryaha loogu shaqaynayo. Haddii inantu aanay maanta iman karin, inta qalabkii la qaato oo dhan guriga loogu sameynayo wixii ay u baahnayd. Waxaa kaloo ku jira in Home service ah oo gurigii ama timihii ama jirkii ama duugidii ama qurxintii, qalabkii oo waxaan soo qaaday portable oo la qaadanayo.
Service guriga lagu geeyo.
Waxaa kaloo nagu bashaareynaya bulshadeena, maadaama uun muddo dheer ka shaqaynayay waxaan la yidhaahdo elder caring, dadka waaweyn in guryaha lagu xanaaneeyo. Maasha Allah, dee inagu dad islaamaynu noo, dee inagaa xanaanayno waalidadeen, laakiin waalidkii haddana inuu ogaado inuu weli jiro oo in cunto la siiya ahayna inta maalin loo ballamiyo, loo maydho, timaha loo xineeyo, gacmaha loo xineeyo, guriga loogu duugo, circulationkii jirkiisa la eego. Iminka qofku markuu inta badan diabetic iyo dhiigkar leeyay, xanaano gaara buu leeyay. Xataa cidiyaa lagama guri karo qof sokor qaba. Inaan gabdho tababaran u dirayo oo maanta hooyadii dee inta la hagaajiyo, mar dhow caruurteedii ayida u ahayd iyo kuwa dhashabeedoo qurux badan usoo baxayo arkayaano, iyaduna ay farxayso, iyadoo xataa aan sariirta ka kicin oo sariiryaal ah, service fiican loo sameyn karo. Cadaankuna way sameeyaan, ama hadday socon karto lanoo keeni karo, weekly loola socon karo, dhiikarkeedii la eegi karo, sonkorkeedii la eegi karo. Waa service gaar ah Oo lan qabanayno.
Ood qabanaysaa. Maasha Allah.
Markaa dee waxaan leeyahay kusoo dhawaada, qiimuhuna idin eri maayo.
Masha Allah.
Alaabtuna wax garantiyo Sweden iyo wadamo kale laydinka keenay. Dee idinka Bulsha TV-na markii ugu horeysa noqon maysa ganacsiyo badanna waan soo wadnaa, waynana wada shaqaynaynaa.
Insha Allah.
Aadna waan idin salaamayaa.
Thank you very much. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Khadra Daawud Ismaaciil oo maanta inoogu martidahayd barnaamijkeenan Somaliland iyo maxaa ku cusub dhinaca ganacsiga. Sweden Beauty Center oo ku taala xaafadda Xero Awr, gaar ahaan isgoyska Xero Awr ee magaalada Hargeysa, ayay inoogu warramaysay maanta barnaamijkeenaasi dhinaca ganacsiga. Khadra waynu uga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayay, fariinta ay u dirtay dadka qurba joogta ah ee Somaliland ee daafaha dunida kala jooga iyo siyaabaha la doonayo inay uga faa'iidaystaan waddankoogii hooyo, lama horaano uu yahay waddankeena hooyo, isla markaana qof walba uga faa'iidaysto. Aad iyo aad bay umahadsan tahay Khadra Daawud Ismaaciil. Dhinaca kamaradu Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, anigoo Cumar oo Cali idinla socodsiinayo dhammaantii Bulsha TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.